Ciidamadan oo aroornimadii hore saaka ka ruqaansaday fariisimaha ciidanka ee baarka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Araare, Beledaraxma iyo Koban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada howlgalka fuliya ayaa waxay isugu jireen ciidanka Daraawiishta Jubbaland, ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad iyo ciidamo ka tirsan Danab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidanka u suurta gashay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ku dhowdhow degmada Jamaame, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo dhex maray ciidanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxaa saraakiisha ciidanka hogaaminaya ay sheegeen inay Al-Shabaab ka dileen tiro maleeshiyaada, islamarkaana ay gebi ahaanba kala wareegeen deegaanadii ay tageen maanta. Xasan Maxamed Aadan Xasan Ciraaqi, taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland, ayaa furimaha hore ee dagaalka kula hadlay Puntland TV, waxaana uu ka warbixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Runtii waxaa weeye dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka dowladda Soomaaliya iyo waxaa weeyaan qaybihiisa kala duwan, iyo waxaa weeyaan ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, runtii waxaa weeyaan iyo ciidamada caalamiga oo ummadda Soomaaliyeed caawinaya. Ciidankaasi waajibaadka muxuu ay saaka guteen waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Ciidankaasi waxa weeyaan muxuu ah wuxuu qabsaday meesha la yidhaahdo waxa weeyaan magaalada Muuse Xaaji iyo waxa weeyaan magaalada Araare iyo magaalada la yidhaahdo muxuu Koban, oo runtii waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan halkaa. Runtii waxa weeyaan ciidanka Soomaaliyeed waxaa u suuro galay in ay muxuu kula dagaalamaan abbaara 2 saac iyo barkii muxuu subaxnimo muxuu magaalada la yidhaahdo Koban. Runtii waxaa weeyaan muxuu Koban dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed way ku guulaysteen, si sharafi ku jirtay halkaa muxuu ula wareegeen guud ahaan magaalada Koban. Magaalada Koban waxay u jirtaa muxuu degmada Jamaame 3 kilomitir. Runtii waxaa weeyaan cadowgiina muxuu halkaas wuu ka kala firxaday. Runtii ciidamadu halkaa waxay ka sii daayeen shacab Soomaaliyeed oo muxuu halkaa ay ku dhibaataynayeen. Waxay ciidamadu halkaa ku burburiyeen gebi ahaanba waxaa weeye fadhiisimihii cadowga.
Taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee Jubbaland oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ayaa isna la hadlay Puntland TV, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyin dhowra, islamarkaana howlgalka uu sii socon doono ilaa Al-Shabaab laga sifeyn doono tuulooyin dhowr ah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland iyo ciidamada nacaawiya annagoo ah ayaa waxaan u soo diyaargarownay inaan cadowga Soomaaliyeed ee nolosha u diiday inaan ka xorayno magaalooyin badan oo ku yaalla inta ka sokaysa Jilib, Muuse Xaaji, Koban iyo mataqaanaa iyo kala barka inaan tagno. Intaba waa marnay. Markii aan hawshaa fulinaynay, shacabkii aan ugu tagnay Coman waxay ahay shacab dowlad u baahan. Shacabkan Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin caafimaad. Laakiin ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay meesha maanta si xaraga leh oo wanaagsan iyay u fuliyeen waajibaadkii la siiyey. Khasaare xoog leh aan gaarsiinay cadowga, waan jabinay dhaawacooda, meydkooda way qaadan waayeen. Baabuurtii shacabkay soo afduubanayeen. Markay baabuurtooda waayeen, kuwii shacabkay soo afduubanayaan ay ku soo howlgelayaan. Annaga waan badbaadinay shacabka, baabuurtoodii waan haynaa, shacabkii ilahay baan ku wareejinay, iyagu soo qaateen ka carareen. Miinooyin badan bay dhigeen, waa ujeedeen. Hadda ilaa intaasoo miinaan soo saarnay, waa ujeedeen. Kuwa kale, kuwa kalena waan qarxinay.
Ilaadan Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Kismaayo.